Tartanka orodka ee Somaliland Marathon ayaa maanta ka qabsoomay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Tartankan oo sanadkiiba hal mar lagu qabto magaalada Hargeysa oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa si rasmi ah uga furmay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium. Tartankan waxa uu ka koobnaa orod 42 kilomitir ah iyo 10 kilomitir. Waxaa kasoo qayb galay orodyahano ka kala yimi caalamka iyo dalka gudihiisa, kuwaasi oo ka koobnaa rag iyo haweenba. Tartankan oo loo qabtay xaflad aada u ballaadhan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Dahabshiil oo maalgelisay tartankan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Boos Mire Maxamed, oo ku dheeraaday sida ay muhiim u tahay in la qabto tartan noocan oo kale ah.
Ciyaarahan aynu saaka qabanay oo number one halkan Dahabshiil Group uu ku jiro, SBI ay ku jirto, Sagal Jet ay ku jirto, Adna waa lafdhabarta Somaliland oo iyadu maalina ka maqnaan ay ku jirto, dhammaan iyo kuwa kale iyo bada saxaafadda iyo dhalinyaradii orodka ay gashay iyo taliyaha ciyaaraha u qaabilsan ciidanka qaranka Farax oo maanta guul badan haysta oo ciidanka qaranka ay ku guulaystay. Dhammaan intaaba waan wada mahadnaqayaa.
Waxaa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, mudane Jaamac Xaaji Axmed, ayaa isaguna ku hambaliyeeyey sida quruxda badan ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaruhu usoo agaasiintay tartankan.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa tiina ka soo qayb gashay, gaar ahaan shirkadaha dhiirigeliyey ee gartay inay ganacsigooda wax kaga celiyaan dhiirigelinta dhallinyarada. Aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiin.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba maray mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha Dahabshiil Group, Sagal Jet, SBI, Adna Hospital oo dhammaan.
Waxaa kaloo u mahad celinaynaa wasaaradda iyo xidhiidhka oo labaduba aad u qabanqaabinayay tartankan iyo qolada organize gareeya marathonka. Annagu waxaan nahay Dahabshiil Group. Waxaan sababta aan u maalgelino waxa weeyaan ina ay dhalinyaradu sidan oo kale isugu timaado, inay tartankii dib loogu soo noqdo oo la barto tartanku wuxuu yahay. Soomaali haddaynu nahay iyo reer Somalilandba, waxaynu nahay dad tartanka ka qaybgeli jiray, jidhkoodu u dhisan yahay tartanka. Waxaan jeclaanahay inaan adduunyada, tartanada adduunyada lagu arko Somaliland dad hablo iyo nimankay doonayaan ba ahaadaane ka qaybgelaya oo ordaya oo badinaya, insha Allah.
Gabagabadii xafladda waxaa soo afmeeray wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ugu mahadnaqay dhammaan tartamayaasha kasoo qayb galay tartankan 42-ka kilomitr iyo 10-ka kilomitr.
Waxaynu la soconnaa in tartankan iyo labadii sannadood ee hore tartamadii ka dhacay Somaliland inay dhammaantood nagala qayb galeen tartamayaal caalami ah oo ka socday dalal fara badan oo adduunka. Na waqtigiinu inuu ku qaadataan wax noloshiina iyo qarankiinaba wax taraya. Waan aad iyo aada u soo dhaweynaynaa, waynu dhiiri gelinaynaa, gaar ahaan hablahu kaalinta ay ka qaateen iyo natiijada ay muujiyeen. Waxaan hambalyaynayaa taliyaha ciidanka qaranka, wasaaradda gaashaandhigga, hoggaanka cayaaraha ee ciidanka qaranka oo halkan inala jooga, inay maanta kaalmihii ugu horreeyey ee 1 ilaa iyo 5 ay iyagu qaateen. Waan aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa dadaalka faraha badan leh ay sameeyeen.
Ugu dambeyntii waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey tartamayaashii ku guuleystay kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad ee orodka 42-ka kilomitir iyo 10-ka kilomitir.